Kunaso Kalsan TV oo aanu haadahanba idinka soo gudbino Kalsan TV xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan saa uga barateenba waxaa daadiyey aanu Kaltuun Muse Cabdilaahi iyo lamaanahayga la daadiyey Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed, waxaan doonayay de inaad adigu markaan ku idhahdo saa idhahdo inaad markiiba la soo boodid. Daawadayaal, barnaamijka waa garanaysaan waxa uu ku sugan yahay, barnaamijka waa garanaysaan waxa aanu habeen walba halkan u soo fadhiisano ee aanu dabcan idiin soo gudbino. Waa madadaalo, waa murti, waa heeso, waa farxad, waa sheekooyin. Iyo adinkuna haddaad doonaysaan inaa halkan salaamihiina iyo aa ka bogataan, isla markaa waxa aad doonaysaan inaa halkan aad nooga soo gudbisaan, aniga iyo Maxamed Cabdiqaadir badda diyaar baanu idin nahay inaanu halkan ku wada caweyno ku naso Kalsan TV oo aanu idiin daadihino. Maxamed, aad baan ku soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay Kaltuunay. Aalaaba barnaamijku waa barnaamij ay ku nastaan saaxiibada toddobaadkaasi wararka iyo barnaamijyada ka daawanaya TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii Ku Naso Kalsan oo aan filayo barnaamij ay saaxiibadii toddobaadkani howl maalmeedka, wararka iyo barnaamijyada kaleba ay Kaltuunay hadde daawanayeen. Waa barnaamijkoodii. Barnaamijka waxaana ka marnayn fariimaha hambalyada, arooska, taaniyadaha iyo meherka lamaanaha isjecel ay doonaya inay hawada salaam bogaadin isku mariyaan. Haddii qof mar hore kugu dambeysay, kugu qaali ah sida waalidkaaga oo kale, Kaltuunay, waxaa jirta in aad Kalsan TV siiba barnaamijka Ku Naso Kalsan uu kuu suuragelinayo inaad si sahla fariintaada ugu gudbisid. Toddobaadkan waxaan filayaa, Kaltuun, wax isbeddel baa kaa muuqdo laftirkaagu. Waxaan u malaynayaa Ku Naso Kalsan oo u soo diyaar garooday.
Kolley waxay ila tahay, Maxamedow, adiga iyo aniguba inaynu u soo diyaar garownay si aynu bulshan weynta inagu xidhan ee ku xidhan barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV aynu halkan dabeetana ugu wada qaybsano farxadda iyo nashaadka. Ee adiga ku dhahdo de waxaa kaa muuqda shacniyo wanaag baa kaa muuqday. Bal caawa maxaad inoo soo diyaarsad noo haysaa?
Kaltuunay, waxyaabo fara badan ayaa jira caawa barnaamijkan ugu soo talagalnay oo aan filayo in waxyaabahaasi intooda badan ay ahaayeen xubnihii joogtada u ahaa barnaamijka. Waxaanu ku soo darnay aalado aan ugu talagalnay xiriirka dhalinyarada inuu ahaado, maadaama inta badan barnaamijka asxaabta ku xiran ay yihiin dhalinyaro. Kaltuunay, waxaa jira Gmail aan u sameynay saaxiibada barnaamijka ku xiran oo dhowr jeer ila soo xiriiray ina weydiiyey goob ay fariimaha inoogu soo gudbiyaan, kaasi oo ah sida shaashada ka muuqan doonta Kalsan kunasokalsan@gmail.com. Aan ku celiyo mar kale, Kaltuun, waa kunasokalsan@gmail.com oo aan filayo inuu yahay email aada u sahlan, magacana barnaamijka xambaarsan. Qaab qoraalku waa af Soomaali, wax space ah ama wax xarafa u dhexeeya ma laha. Waa kunasokalsan@gmail.com. Waxaa jira warbixin aan ugu talagalnay iyo xubin aana doonayn inuu hadda kadib barnaamijku uu ka mid ahaado xubnaha joogtada, Kaltuunay, oo la yidhaahdo Ku Naso Kalsan oo ah Skype, waa xiriirka dhalinyarada oo aan filayo in uu joogto ahaan doono saaxiibada barnaamijka ku xiranna ka hor toddobaadka barnaamijka maalinta aanu doonayno in uu soo galo barnaamijka ka hor inay saaxiibada ku sii sheekaystaan oo ay ku wadaagaan si toosaana barnaamijyada hadda kadib uga qayb qaadan doonaan ayagoo Skype-kooda isticmaalaya, maadaama dadka qaar aysan helaynin laleenada taleefanada ama mobilada gacanta, aysan u suurtoobaynin qaarkood in internetka uu sahlayo xiriirka barnaamijka kaasi inuu ahaado. Hay Kaltuun.
Wallaahi aada iyo aad baynu ugu baahnayn in aynu muuqaal ahaan aynu helno bulshada inagu xidhan inay waxooda muuqaal inoogu soo diraan. Kolley dabcan wax markay doonayaan inay hees soo diraan, markay doonayaan inay gabay inoo soo gudbiyaan iyo markay doonayaan inay sheekooyin xiisale ay inoo soo gudbiyaan, intaba in ay inooga soo gudbiyaan aaladda Skype-ka. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaana jecelahay in ay daawadayaal aada iyo aad u fara badan ay noo soo gudbin doonaan muuqaalo aada iyo aad u xiiso badan.
Aada weyn. Waraaqo badan baad wadaa caawa. Waxaan malaynayaa sheekooyin badan oo aada u xiiso badan, Kaltuun, caawa waad sidaa oo saaxiibada barnaamijka ku xiran inoo soo dureen. Waraaqihii hambalyada iyo dhalashada iyo arooskii meherkuba kama marna. Saaxiibada taleefanada ka soo qayb qaadanayana barnaamijka wixii hadda ka dambeeyay wuu u furan yahay oo si toos ayay barnaamijka nagala qayb qaadan doonaan. Waa Ku Naso Kalsan iyo Kaltuun, laakiin hadda aniga ayaa ku soo biiray oo barnaamijka wixii hadda ka dambeeya iyo weliba toddobaadyadii la soo dhaafayba aan halkan aan isku arki jirnay.
Ila sii wadi doona.
Hay Kaltuun, maadaa noo soo qabanaya sheekada ugu horeysa?
Kolley Maxamed, anigu waxaan inoo wadaa laba sheeko, waxaan inoo wadaayo aada iyo aad u xiiso badan. Sheeko waxay ku saabsan tahay waxaa la yidhahda qosolka ayay ku saabsan tahay.
Hay, waxaan umaleynaya dad badan qosolka waa ka dhamaan doonaa caawa.
Ha, aada iyo aad, aada iyo aad. Sheekana waxaa la yidhahdaa lugooyo waa la yidhahdaa.
Waaba lugooyo.
Waaba lugooyo, absolutely.
Haye.
Markaa bal waxaan doonaya horta daawadayaasha intaanaynu khadka telefoonka aanaynu u gelin oo aanaynu khadka telefoonka aanaynu u guda gelin, bal horta waxaan doonayaa bal sheekadan la yidhaahdo qosolka In aan inoo yaro gudagalo.
Haye.
Kolley qosol marka qofku uu la yiraahdo qosol, maxaad ugu aad dareemaysaa?
Malaa waxaan u malaynayaa, Kaltuun, waxaad ku soo tala gashay caawa anoo yaro xanaaqsan baad i aragta ka hor barnaamijka intuusan bilaabin intaan u diyaar garoobayna inaad iga qoslisid baa ku soo tala gashay.
Inaan kaa qosliyaan.
Waan rajeynaya aniga iyo saaxiibada ku xiran barnaamijkuba in aan wada qosli doono sheekadaasi aad hordhaceeda inoogu sheegtay inuu yahay qosol. Laakiin qosolka badan xoogaa dad qaar waxaa jira say u qoslayaan u qoslayaan yaraa inay ku xanuunsadaan. Marka dadka ku xanuunsada inaan ku jiraan u malaynaya.
Kolley dabcan, Maxamedow, dunidan inaynu ku noolnahay, sheekada kolleyba aad iyo aad bay u dheera, laakiin waxaan doonaya inaan yani inteeda muhiimka ahna aan ka galo. Dunidan aynu ku noolnahay, waddankeennii markaynu joogno, qofku markuu qosol badan yahay, qosol badan yahay, aad iyo aad u 24-ka soo qoslaya, waxaynu odhan jirnay qofkaas waa farxaan baynu odhan jirnay.
Farxaan. Haye.
Laakiin iminka qurbahan markaynu soo galnay, qofku hadduu xoog u qoslo waxaa la odhanaya "Something wrong with this guy."
Qoslaya haddii la yidhaha ka war qofkaas waxbaa ka qaldan.
Ha, something wrong. Marka waxaa la odhanaya qofkaasi, weliba inaga iminka dabeecadaheena Soomaalida ku soo korodhay, dabcan qofku hadduu aad iyo aad u qoslo, qosol kala joojin waayo, waxa la intuu qofku ma mudan yahay.
Qofkan ma mudan yahay oo waxaa loola jeedaa ma duran yahay?
Ha, ha, absolutely, absolutely.
Ma mudan yahay baan aniga laftirkayga u baahnaa in waxa badan laga fahansiin, laakiin marka dambe gadaal baan ka fahmay.
Ma fahantay?
Aada wey.
Marka sheekadani waxa ay ku socotaa inaan aad iyo aad farxaan u ahaan jiray markuu wadankii joogay baday qosolkiisu ilaa xad uda ma taqaannaa dheeraad extra u ahaa. Dadkuna ay u yaqaaneen dee nin aad iyo aad u farxaana. Wadankeeni markuu qofku joogo aad iyo aad u qosol badan yahay, waxaynu dhahnaa qofkaas waa farxaan, ama waxaynu dhahnaa naanisa kala bixin, waxaynu ama waa qoslaaye, ama waxaynu dhahnaa dee
Haye. Haye. Laakiin Kaltuun kaa dhex dhiga, farxaan iyo qoslaya maxaa u dhexey karaa la dhihi karaa farqi ah?
Farxaan iyo qoslaaye waxaa u dhexeeya kolley qoslaaye de waa isku mid kun bay la tahay. Qofna waa qof niyaddii ka faraxsan, qofna waa qof qoslaya bay la tahay.
Aniga waxaan u malaynayaa farxaan qof furfuran oo bulshaawi ah, qoslayana qof qosol badan oo qoslaya.
Ha.
Magacay masiibo maalin bay baxaan baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa qoslaya in lagu bixiyo sometimes. Dad qaar waxaa jiro, waxaan xasuustaa nin yar la dhihi jiray hadda kahor qoslaya baan la kulmay. Markaas la yidhi qoslaya maxaa lagugu baxshay? Markaas wuxuu yidhahdee qoslaya waxa laigu bixiyey hadda kahor baa macalinka dugsi qur'aanka markaan dhiga jiray, macalinka markuu itumo aniga waan ooyaa, laakiin ooyinteeda ayaa waxay u eg tahay inaan qoslayo kale.
Ay qoslishay, qosol bay isu bedelaa, qosol bay isu bedeshaa.
Ha, soo marka dadkii macalinkii iyo ardadii waxay ila yaabaan ninkan la tumaya ee macalinka jahadalka ku garaacay ama karbaashka sharmuuka uu ku tumaya oo haddana qoslaya maxay tahay ayuu leeyahay.
Ee qoslaya.
Soo marka sidii igu raacdo dhaa qoslaya.
Adigu sheekada khadadka telefoonkana way ku jiraan baa ila tahay, durtaba way soo galeen. Sheekadan waxay tahay waa nin aad iyo aad farxaan u ahaa oo wadankii joogay, oo markuu wadanka soo galay yacni qosolkii badsatay, xitaa markuu dee xafiisyada gaalada tagay qosolkii kala joojin waayey. Dabeetana waxa la gaaladiiba waxa la yidhi appointment u samaysay, waxaa la yidhi ninkan hala ogaado, yacni mentalitygiisa waxbaa ka sii ahay. Waxaa la yidhi dhakhtar baaba loogu yeeray, waa la soo fadhiistay, waxa lagu yidhi, "Are you okay? Something wrong with you?"
Waxbaa kaa qaldanaya.
Dabeetana wuxuu yidhi, war wadankayga markaan joogay waxa la odhan jiray Farxaan, magacayga Farxaan buu ahaa.
Haye.
Farxaan iyo waxaas ma shaqeyn baa la yidhi, we have to check you, something wrong with you.
Waa inaan ku baarnaa, waxbaa kaa qaldanay. Haye.
Ninkii adigu waxaa la yidhi ninkii dee dhakhtarkaa loo jiiday.
Haye.
Waxaa la yidhi waa in ninka la soo check garaya because caadi maaha, because dadka wadankan jooga ee la mudo ayumada iska qoslaa, yacni qofku say u badan yihiin, say u badan yihiin.
Haye. 90kii waa qoslayaan ayaan.
Yani qofka ha xeryaha dowladda gelaya haddaa rabto iska qoslaya, waxa la odhanaya hadda qofkan waa caadi maaha, waxbaa ku yara bahalkaysan.
Haye.
Marka ninkii waxaa la yidhi dhibaatadaas qosolkii ku gala, waaba la muday ninkii.
Waa sidii haba lagu cirbad lagu durayba.
Ha, waaba la muday ninkii, dhibaatadaas farxaanimadiisa qosolkiisa ku galay.
Haye.
Marka qosol haddaad wad qosolka basatid wadanka dhib baad gelaya, ogo, iska ilaali,
Soo marka iska ilaali qosolka badan, iska ilaali.
iska ilaali Maxamedow.
Aan rajeynaya dad badan ba inay ay qosol badan yihiin, laakiin waa inay qosolka yareyn doonaan. Anigu hadda wixii ka dambeeya waan qosolka waa yareynaya saan la ii durinba.
Aada iyo ya ha dabcan.
Haye.
Qadka telefoonka ku jira, ma doonaysaa inaad ka qabato qofka ugu horreeya?
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hore u soo gal barnaamijka Ku Naso Kalsan. Magacaagii halkaa joogtid walaal?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Nasro, waxaan ka soo hadlayaa London.
Nasro.
Haa.
London ayaad nagala soo xiriiraysaa Nasro. Nasro, ku soo dhawo barnaamijka Ku Naso Kalsan. Maxaad doonaysaa inaad nagala qayb gashid?
Waan ku dhahay walaa, waa mahadsantahay. Waxaan doonaya walaa halkan salaan ka gudbiyo.
Haye, hore u soo gal. Hal iyo labo adigoo soo koobaya, waqtina siinaya saaxiibada kale ee aad ku tiro badan ee barnaamijka ku jira. Haye.
Walaa marka hore idinkaan salaamaya, marka xigta waxaan salaamayaa habarta qaaliga Hargeysa joogta.
Marka labaadna waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda sharafta leh. Idinkana waan salaamaya walaal qaali.
Haye, waxaad noogu soo tala gashay miyaa jira toddobaadkani oo aad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid, ha ahaadaan buraanbur, hees, gabay, guurow iyo weliba geeraar adigu aad aliftay?
May walaal, mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaynaa Nasra sida wanaagsan aad barnaamijka nagala kasoo qayb gashay iyo weliba salaantaada oo aan filayo in dhammaan asxaabtii aad salaantayba ay ku maqlayaan ayna kaa gudoomeen. Waxaan jeclaan lahaa middaa mid lamida inay hawada kusoo marinayaan maadaama kuna Kalsan ay barnaamijka aad ula socdaan saaxiibo badan oo caalamka ku sugan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Annana aad iyo aad baan u salaameynaa. Waxay la tahay qadka telefoonka ayaa ku jira.
Qof kale ayaa ku jira.
Marka ha may ku nasiibsan soo ku nasiibsan.
Haye,
Ku nasiibsan.
nasiibkaaga ayuu noqday qofka inaad telefoonka qabato.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga adoo ii sheegaya.
Walaal, magacaygu waa Ikraan Kayse Xaaji Jaamac.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Halkaad igala soo hadlaysid iyo walaal barnaamijka adoo gudagelaya waxaad nagala qayb qaadanaysid caawa, haddaad salaan gudbisanaysid iyo haddaad noo sidid waxyaabo kale oo nafta xiise geliyaba waan u baahanahay. Soo dhawow.
Thanks first, waad mahadsantihiin. Kalsan TV-na waan salaamayaa adiga iyo inanka ku ag fadhiya barnaamijka kula daadiinaya. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan faamigaygaba walaalo.
Aad in iyaguna salaantaa salaanteeda hawada kuu soo mariyeen ay kaa aqbaleen, annaguna aan aad iyo aad kuu salaamayno walaalo. Miyay jirtaa wax kale oo aad nagala qayb qaadanaysaa? Hello.
Waxaan u malaynayaa inuu ka go'ay khadka telefoonka.
Ha.
Kaltuun, barnaamijkii salaamaha weli asxaab badan baa qadka ku jirta, balse waxaan jeclaan lahaa markaa inaan ka hormariyo mid ka mid ah dhegeystayaasha saaxiibada ku xiran barnaamijka oo aalaaba nagala qayb gala barnaamijka Ku Nasa Kalsan, kana mid ah saaxiibada had iyo goor noo soo dira fariimaha iyo weliba sheekooyinka xiisaha badan.
Mhm. Mhm. Sax sax.
Wuxuu inoo soo diray dhowr sheeko, weliba asxaab badan ayaad noo soo dirtay dhowr sheeko, waxaanu jeclaysanay inaan qaar ka mid ah soo qaadano.
Mhm. Mhm.
Abiyo waan malaynayaa Abiyo Stalowry, Abiyo Axmed inaad garanaysid, waa toddobaadkii u dambeeyey yarkii sheekadii noo soo dirayey mishaarta.
Kusoo dira ha. Ah.
Waxaan malaynayaa waa saaxiib ku xiran inta badan barnaamijka. Sheeko qurux badan ayuu noo soo diray toddobaadkani, inkastoo dhowr sheeko ay noo soo diray, laakiin waxaan jeclaysan hal sheeko inaan ka qaadano si saaxiibada kale ay sheekooyinka soo diray ayagana sheekooyinkooda aan u tixgelino oo aan waqti u siino oo halkaan aan uga baahino.
Ay no. Sax sax. Mhm.
Abiyo waxaan ku sugan oo yidhi sida aalaaba barnaamijka joogtada uu ka yahay dalka Angola ayuu yidhi. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka Kaltuun iyo weliba Maxamed.
Mhm. Salaam.
Saaxiib, middaa mid la mid ayaan hawada kuusoo marin, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Mhm.
Sheekada magaceedu wuxuu ku bilaabay naag ayaa tuug qabatay.
Mhm.
Waxaa gurigooda deganaa nin naagis qaba. Ninkii naagtis qaba waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid a tuug soo galay.
Mhm.
Xaaskiibaa waxay qabatay nin tuug ah.
Mhm.
Ninkii tuugka waa nin caata ayuu ahaa sida anigoo kale ah. Markii uu qabtay waxaa dhacday naagtan ay qabatay ninkeediiba u yeertay. Ninkeedii marka u yeertay sidaabuu ninka u yeeray. Markaas yidhi, waryaa magacaayo dhahay tuugkii ninkii. Markaas wuxuu ku yidhahday Faarax baa la yidhaha. Ninka naagta qabay yara xoogaasna wuu ladnaa. Ninkiiyuu dilay tuugka, si fiican buu u garaacay, wuu fasax.
Mhm.
Habeen habeena ka mid ah haddana waxaa soo dhacday tuug kale baa soo dhacay. Sidii oo kale naagta islaantii baa qabata. Islaanta waaba khatar aan umalaynayaaba, tuugada ayadaaba qabanaysa oo odagii maba qabo, Ayadaa qabataba, tuug walba guriga u soo dhacaba iyadaa qabata.
Hay. Isagu ma qabta ee iyada qabata. Hay, isagu ma ka baqaya?
Sheekada gadaal baan ka fahmayna inuu ka baqayin kale.
Waaye wad.
Markaas bay odagii u wacday, markaasay dhahday kaalay sa tuuggii toddobaadkii hore la qabtay uu ka feera yara weynaa, xoogaa yara wuu ka cayilnaa. Markaas wuxuu yidhahday na cambaro, tuugga aad soo qabatay meye kii hore toddobaadka aa qabato dhah, Faarax aawow dhah, kii caatada aa qaban jirtay maad ii qabatid oo dhan iga feeroon markaad ii qabanaysid ayuu yidhi. Macnaha waxay ka hadlaysaa xilligaas ninka odaga reerka oo ka cabsanaya kana baqay tuuggii dambe oo aad u feera weynaa.